Sheikhuna alfaadil, ila kalida kale waxay ka timid walaal ka mida walaalaha qolka ku xiran, wuxuuna leeyahay: waxaan iscaashaqnay gabar aan aad ula dhacay iyada iyo qoyskeedaba, laakiin markii aan u bandhigay waalidka iyada dhalay, waalidkii way isu kaya diideen, waxayna u sababeeyeen qabiil, oo waxay diidan yihiin qabiilka aan anigu ahay. Gabadhiina waxay diyaar u tahay inaan isla fakano, laakiin anigu waxaan diidayaa in aan cid aan mustaqbal ka rabo aan la fakado gabadhooda. Gabadhiina damac aad u weyn ayaa iga haya oo kama maarmi karo. Sidaas darteed maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Su-aashan hadda nooguma horreyso, su-aashan marar badan ayay soo noqnoqotay. Inay soo noqnoqotayna waxay daliil u tahay cudur jira inuu yahay. Walidaalika su'aalaha aan raalliga ka ahay shaksiyan inay soo noqnoqdaan su-aashan waa ka mid, maxaa yeelay jawaabteeda oo lasoo celceliyo waxaa suurtagala inay wuxuun un daaweyso. Saa'ilku wuxuu leeyahay gabadh baan jeclaaday, waana laysu kaya diiday, aniga qabiilkayga daraaddeed ayaa laysku kaya diiday. Arrintaa in lagu istaaga ayay mudan tahay. Arrinta labaadna walaalku wuxuu yidhi inaan gabadh uun la baxsadaan rabaa, tan iyo mid kale midnaha la baxsanine, mise cibaarada iyo hadalkaa kaaga dhacay waxaad rabtay inaad dhahdo inaan guursado oon waalidkeed ka doonto ayaan doonayaa. Masalada koowaad, waxaan talo wanaagsan siinayaa labada dhashay gabadha. Waxaan leeyahay maanta inuu nin muslim oo Soomaali ah iyo oo la garan karo inuu maxaa la yidhahdaa Soomaali ah inuu gabadhaada soo doontay waa wax wanaagsan. Waxaan idinku waaninayaa Ilaahay waanadiisi. Waxaan idin xusuusinayaa aayaadka Qur'aanka ah, suuradda la yidhahdo suuratu alakhlaaq, suuratu alxujuraat. Rabbulciza uu leeyahay yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Rabbi aayaddiisa u hoggaansama. Haddaan aayadda macnaheeda aad loo fahmin, aayadda macnaheedu Ilaahay wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala, dadow gaal iyo muslim siaad u dhan tihiin, Aadam iyo Xaawo ayaanu idinka keennay oo halka ayaad ka soo farcanteen, qabaa'il iyo waxaanu idinka dhignay iyo shucuub iyo dad kala duwan baanu idinka dhignay oo madow iyo caddaan iyo intaba leh. Ilaahay wuxuu yidhi hadafka iyo ujeeddada iyo xigmaduna waa maxay? Waa inaad isku aqoonsataan oo isku xidhiidhisaan, ma aha inaad isku dishaan ood isku diidaan oo isku xaqirtaan. Waxaan idin xusuusinayaa walaalayaalow, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam axaadiida de aan la koobi karin oo aad u badan oo ka sugnaatay oo ay ka mid tahay qabaliyadu dacuuha fa innahaa muntina. War qabaliyadu way soo uraysaaye iskaga taga, ha soo urinaa idin dhihi lahaa, idinkoo Ilaahay idin carfiyey, idinkoo Ilaahay mu'miniin idinka dhigay, oo uu nabigu Abu Hurayre ku yidhi subxaana Allah ina almu'mina laa yanjus, mu'minku maba nijaasoobaba, adigoo daahira oon aan najaas ahayn oo nadiif ah, waxa weeyaan inaad iswasakhayso oo iswasakhays maxaa la yidhahdaa uu nabigu yidhi dacuuha fa innahaa muntina, ama mar uu ku tilmaamay oo uu yidhaahdo wallahi layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununa ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Doorshaanka iyo xadwalwaalka in lagugu tilmaamo inaad ka faanto oo iskala weynaato ayaan ku xusuusinayaa, ayaa labadiinaba idin xusuusinayaa. Nicmo weyn buu Alla idiin galay, alxamdulilah. Wiil Soomaali ah oo akhlaaq iyo diinla labadaa ka eega, akhlaaq iyo diin ka eega. Waxaa kale oon dhihi lahaa wiilka, wiil yahow adigana gabadhan dad baa dhalay, intaa la soo ekaysiiyey gabadhan aad jeclaatay ee tiri waan jeclaaday, waxaa weeye dad baa intaa la soo ekaysiiyey, ayadoo yar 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 najaasa ka soo dhaqi jiray, sida loo labisto ayagaa soo baray, sida cuntada loo cunana ayagaa soo baray, tacliim bay gashadeen, kharash iyo wakti baa kaga baxay aad u fara badan, madax xanuun iyo sokor iyo dhiikar bay ku qaadeen, hurdadoodii iyo raaxadoodii bay oga tageen. Hamoodin gabadh meel iska taagan, gabadhu waa qaali, dad baa fiirsanaya, dad bay dahab u tahay, inkastay guurjoog u tahay. Waxaan ku dhihi lahaa haddii sharaf gabadhaa lagugu siiyana guurso, haddii kale mid ku yeesha inaad raadsato. Ha la fakanin gabadha, laa ayada walaa mid kale midna ha la fakanin. Ee gabadha waxaa weeye gabadh aabbaheed iyo hooyadeed ay raalli kaaga yihiin, taasaa waxay kuu dhali, taasaa ilmo kuu dhali biidni illaah. Taasaa waxaad ka dareemaysaa raaxo iyo jacayl, gobasheedaad ku raaxaysan oo cuntadeedaad ku raaxaysan oo sodohdii iyo sodonkiibaad ku raaxaysan oo ilmo cajaa'ib ahoo la jecel yahay oo awoowe iyo ayeeye leh ayuu Ilaahay ku siin tabaaraka wa tacaala. Ayagii baa kuu imaan, ayagii baa kaa qaadi, ayagii baa kuu hayni, waa isla soo cuntaynaysaan. Laakiin reer aad gabadhiba ka dhacday ama kuu diiday oo ka xoogtay, Kadibna cadaawad ay meesha ka dhalatay, adiguna raaxa ma dareemaysid. Ogowna gabadha way un kaa tegi akhiiran, khilaaf yar markuu dhaco hooyadeed iyo aabbaheed unbay ku noqon. Gabdhaha muslimaadka ana waxay isku faleen biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala oo iyo ragga la baxsanaya yaynan jidhkooda iyo caqligooda yayn makaninin. Waalidiintana kelimadaa dardaaranka ugu filan, wiilkana gabadha kelimadaa dardaaranka ugu filan. Ilaahay waxaan ka baryaa ummaddeenna inuu xaqa iyo inuu fahamsiiyo iyo tawfiiqda gabdhaheenna iyo wiilasheena Soomaalidana dad isguursada oo awlaad mataqaanaa saalixiina isu dhala oo ummadda nabigana badiya sala allahu caleyh wasalam, ummad Soomaaliyeedna soo saara oo quality wanaagsan oo nacfi leh, dad iyo diin iyo dalla ka danqanaya. Ilahay kuwaasaan oga barya tabaaraka wa tacaala. Intaas ayuu Ilaahay waafajiyey, wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk sheikhuna alfaadil. Ilahay khayr ha ku siiyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku.